Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida wejigaaga loo qariyo ama sida aad shay gacanta ku hayso loo qariyo. Muuqaalka maanta waxaan igu tusi doonaa CapCut sida loogu qariyo. CapCut markaadsan usoo gudagalno, waxa ugu horeeya ee aynu samaynayna waxa weeye sawirka ayaa soo gashanaysa. Hadda halkan sawirkii baan soo geliyey. Dabcan haddii aad muuqaal haysatana, plus unbaad siinaysaa oo muuqaalka ayaad soo gelinaysaa. Sidan marka uu yahay, waxaad taabanaysaa sawirka ama muuqaalka ka aad soo gelisay. Kabacdii hoosta wuxuu kaa siinayaa badhan ay ku qoran tahay duplicate. Kan ayaa taabanaysaa. Laba jeer ayuu markaa isgarab dhigayaa. Ka dambe ayaad tegaysaa oo waxaad taabanaysaa meeshan haddana ay ku qoran tahay overlay ayaa taabanaysaa. Kadib hoosta ayuu ku keenaya. Sidan markuu hoosta kuu keeno, isagaad xajinaysaa. Ka hoose halkii ugu horeysay ayaad keenaysaa. Marka waxaa isleekaanaya muuqaalkii ama sawirkii aad soo dhigtay ayaa labada dhinacba iska leekaanaya. Sidan markay haddaba tahay, kii hoose ayaa taabanaysaa. Dhinacan hoose badhanada kuusoo baxay ayaad riixaysaa oo waxaad tegaysaa tan ay ku qoran tahay mask. Aaway maskiga? Ayaad click siinaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa circleka ayaad taabanaysaa. Hadda wejiga inoo dulge meeshaynu u baahannahay inaynu qarino, labada dhinac kasoo yaray, kor iyo hoosba. Sidan markaan wejiga uga soo ururino oo u leekaado wejiga, yaa waxaad samaynaysaa inaad okaysiiso oo calaamadaad tickta saartid. Waad ka tegaysaa. Waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay effect. Waa kan weeyaan, ayaad imanaysaa. Kan markaasan u taabato, waxaad haddana tooran doontaa ileen muuqaal ama sawir waxbaad soo gashataye, video effectiga ayaa taabanaysaa. Intaa kadib halkan bay waxaa kaaga soo baxaya waxyaalihii aad kaga bedeli lahayd. Inagu waxaan u baahanay wejiga inaynu shucaaca saarno. Halkan ayaad ku qoraysaa blur. Kadib maxaa soo baxaya? Kuwan oo dhan baa u qaabilsan in aad wejiga saarto. Kan koowaad ama ka labaad ayaad isticmaalaysaa. Sidaad aragtid, wejigii baa qarsoomay, laakiin waxaa laga dareemayaa hareeraha. Si aan looga dareemin oo waxaad aragtaa in hareeraha laga dareemayo. Sidan haddaba taasi u dhicin, waxaad samaynaysaa in aad halkii markaad muuqaalkan ama muuqaalkii hoose ama sawirkii hoose markaad taabato, ayaa waxaad samaynaysaa inaad tegto meeshay ku qoran tahay maskigii ayaynu tegaynaa. Kadibna tan haddaba hoose markii labada dhinac umanu ka yaraynay, tan baa taabanaysaa. Markan kan marka aad taabato, kor ama hoos mid baad u jiidaysaa. Hadda haddaan kor wada jiro, waxa weeyaan laymankii hareeraha ayaa soo wada muuqanaya. Markaasaa looga dareemin, dhexdhexaad baad ka dhigaysaa. Okay baad siinaysaa. Saad aragtid, madax lagama dareemayo oo inuu line hareeraha ku leeyahay lagama dareemayo. Marka qaabkan ayaa loo sameeyaa.